Bismillahi raxmaan raxiim. Kuna wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba joogtahan kusoo dhowaada barnaamijka Barqa Wanaagsan. Maanta oo ay maalin Axada, taariikhduna ay sheegayso 23-ka Oktoobar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Shacayb Baan Maxamed ah. Barnaamijka Barqa Wanaagsan waxaad ku maqli doontaa nin qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo ay daadad kusoo fatahmeen oo ay harqiyeen. Khasaare ayaa jira, faahfaahin ayaana idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaa nin madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhaleecayn ba-an kala kulmay tale uu siiyey nin ka mid a xisbigiisa. Barnaamijka Barqa Wanaagsan waxaad sidoo kale ku maqli doontaa nin qodob xiise leh oo ah daraasad war farxad le u sheegtay dadka habeenkii dhafra. Qodobadaas iyo kuwo kale xiise badan baa dabcan daawadayaal waxaad ku maqli doontaa nin barnaamijkeena Barqa Wanaagsan. Hase ahaatee, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xalay waxaa kusoo fatahmay daadad fara badan oo ka kala yimi geesaska magaalada. Khasaare ayaa jira, waxayna noqonaysaa magaalada Qardho markii labaad oo sanado gudahood ay daadadkani kusoo fatahmaan. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa xalay waxaa kusoo fatahmay biyo badan oo ka yimi tagoga magaalada geesaheeda mara. Bara 10-kii fiidnimo ayay biyahani kusoo jabeen xaafadda Xingood ee magaalada Qardho, taasoo ugu dambeyn sababta in biyuhu ay u gudbaan dhammaan xaafadaha kale ee magaalada. Abriil 2020 ayay sidaan oo kale Qardho daadadku u harqiyeen. Waxaa xilligaasi ku dhintay ilaa 8 qof. Qardho oo ku taalla meel biyo mareena ayaa biyahani kusoo jabay haatan ka dhigaysa markii labaad muddo ka yar 3 sano. Waxaa jira khasaare laga soo wariyey oo ay dhimasha ku jirto, taasoo uu sababay biyihii xalay kasoo harqaday magaalada Qardho. Ilaa iyo hadda warar hordhaca oo ay warbaahinta Sahal Cable helayso waxay xaqiijiyeen dhimashada hal qof, balse khasaaraha oo intaasi ka badan kara ma sii xaqiijin karno tirada saxda ah ee dadka wax ku noqday. Qardho juqraafi ahaan halka ay ku taallo waa meel biyo mareena. Sawiro laga soo xigtay Google Earth ayaa muujinaya isbeddelka Qardho ay samaysay muddo ka yar 10 sano gudahood, oo goobihii biyo mareenka ahaa ayaa guryo iyo deegaanba haatan laga dhistay, taasoo muujinaysa khatar badan oo mustaqbalka iyo haddaba ku dhici karta goobahan biyo mareenka ahaa ee laga dhistay guryaha iyo deegaanka. Sawiro saakii laga soo qaaday magaalada Qardho ayaa muujinaya khasaaraha baaxadda leh ee ay geysteen biyuhu. Allaha badbaadiyo shacabka Qardho. Haddaynu intaas kaga nimaanana, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhaleecayn ba-an kala kulmay baraha bulshada iyo weliba madaxda mucaaradka ee xukunkiisa kasoo horjeeda. Dabcan dhaleecayntan waxay timi kadib markii tale uu u jeediyey nin lagu magacaabo Mahmed Cali oo xisbiga talada haya ee dalka Turkiga kusoo biiray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaleecayn ba-an kala kulmaya baraha bulshada, taasoo ka dhalatay tale uu u jeediyey nin la yidhahdo Mahmed Cali oo xisbigiisa kusoo biiray. Mahmed Cali Elaabi ayaa dhowaan iska casilay xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee Turkiga ee Jamhuuriga, waxa uuna ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Erdogan horaantii bishan. Mahmed ayaa Arbacadii si rasmi ah loogu soo dhoweeyey munaasabadda xisbiga. Mahmed ayaana xaaskiisa la yimi munaasabadda xisbiga ee lagu soo dhoweynayey. Erdogan ayaa Mahmed weydiiyey imise caruura oo uu dhalay. Isagoo ka jawaabaya ayuu u sheegay inuu haysto hal cunug. Kadib markii uu maqlay jawaabta Erdogan, waxa uu sheegay xaaska Mahmed inay tahay in caruur badan la helo. Mahmed waxa uu sheegay xaaskiisa inay dhigato shahaadada PhD da ayna muhiim u tahay xirfadeeda. Erdogan ayaa yidhi: "Waa sax, laakiin sidoo kale waxaa muhiima in la kordhiyo tirada caruurta. Waxaan rajaynaya," ayuu yidhi, "inaad taasi fahantay. Bal eeg xubnaha xisbiga shaqaalaha ee Kurdiyiinta, waxay dhalaan 5, 10 ilaa iyo 15 caruura." Madaxweyne Erdogan laftigiisu waa aabe dhalay ilaa afar caruura. Mahmed Cali Saliibi oo 38 jira waa xildhibaan, waxauna la soo shaqeeyey ciidamada. Sidoo kale waa duuliyo diyaaradeed. Hayaankiisa siyaasadeed waxa uu ahaa mid siyaasad ahaan uu aada isu bedelaa. Sanadii 2018-kii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Sanadii 2021 waxa uu ka baxay xisbiga Jamhuuriga, waxauna ku biiray xisbiga Wadani. Intaa kadib waxaa bishii Februari ee sanadkii hore loo doortay xildhibaan madax bannaan. Muuqaal laga duubay wada sheekaysiga oo Erdogan iyo Mahmed dhex maray iyo xaaskiisaba Waxa uu si weyn ugu faafay baraha bulshada. Dhowr hogaamiye oo mucaarad ayaana si kulul u weeraray Erdogan, waxayna ku tilmaameen hadalkiisa mid cunsurinimo ah. Inta haddaynu qodobkaasi kaga nimaanana, waxaa soo baxday daraasad war farxad leh u haysa dadka habeenkii dhafraa. Dabcan, haddii lagu weydiiyo muddo intee leeg ayuu qofku u baahan yahay inuu seexdo 24-kii saacadoodba, jawaabta su-aashaasi iyadoo aan laga gaban, dadku inta ugu badan waxay bixinayaan in 8 saacadood waa inuu seexdaa qofka, sida lagu sheegay daraasad cusub ayaase sheegaysa in arrintani ay ahayn mid sax ah. Ma aha fikirkayga, mana aha waxaan anigu sheegayo ee balse waa daraasad aanu soo xiganay. Sida uu sheegaya professor la yidhaahdo Lasi Teseg oo ku takhasusay cilmiga neerfaha kana dhigay Jaamacadda California ee dalka Maraykanka, ayaa warbaahinta afka Ingiriiska ku hadashay ee BBC da waxa uu u sheegay inay faham qaldan ay tahay oo la qaatay weliba dadka qaba in 8 saacadood oo keliya la seexdo. Waxay la mid tahay sida iyadoo la yiri, buu yidhi, qof walba waa in dherarkiisuu noqdaa 1.65 mitir, halkii intaasuu ka gaabtana. Waxay la mid tahay, ayuu yidhi, sida qof la yidhi qof walba waa inuu dherarkiisu noqdaa 1.65 mitir, haddii uu intaas ka gaabtana waxaa jiri karta dhibaato. Dhammaanteen uma wada baahnin, ayuu professorkani leeyahay, inaanu seexano waqti isku mid a si aan u helno nasniino aanu ku shaqayno maalinta xigta. Mana ahan arrin la xiriirta dabeecad ama waxa uu qofku dooranayo ee waa arrin la xiriirta, ayuu qabaa, hidasidaha qofka. Dadka qaar waxaa hidda dhaxal ay u leeyihiin inay si dabiici a u seexdaan hurdo waqti yar. Taas micnaheedu waa in xitaa haddii ay seexdaan 4 saacadood ilaa 6 saacadood ay dadkaasi soo kacayaan iyagoo si buuxda u nastay. Dadka noocana waxaan u garanayaa, ayuu yidhi, dadka ugu sarreeya dhinaca hurdada. Waxayna ila tahay, ayuu yidhi brofesorkani, intaasi la fahmi karo. Shaqooyinka sida fiican ayay u qabtaanin iyagoo xitaa, buu yidhi, ay hurdadoodu yaray. Waa run intani ay tahay faa'iido marka laga eego dunida oo aynu ku nool nahay. 25-kii sane lasoo dhaafay, dhaktarkan iyo weliba kooxdiisa saynis yahanadu waxay u kuurgalayeen astaamaha hurdada ilaa 100 qoys iyo weliba ka badan, waxayna ka hadlayeen ama fiirinayeen waxyaabaha ay isku midka ka yihiin ama ay ku kala duwan yihiin. Markii hore shaqadeennu waxay ahayd inaanu diiradda saarno waxyaabaha gaarka ee dadka lagu tilmaamo kuwa hurdada culus. Waxaasena soo jiitay dadka habeenkii waqti hore seexda, subaxiina aroor hore soo kaca, oo lagu magacaabo kuwa hurdada daacadda u ah. Dr Tajek waxa uu ogaaday inay jiraan dad seexda xilli dambe oo habeenkii ah balse soo kaca aroor hore. Koox ka tirsan waaxda neerfaha ee Jaamacadda California ayaa ogaaday in dadka saddexda waqti gaaban ay leeyihiin xaalad ka duwan dadka. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Barqa Wanaagsan oo aad kusoo daawateen qodobo xiise leh iyo weliba kuwo la xiriira arrimaha biniaadantinimadu ay ka mid yihiin daadad Qardho kusoo fataamay. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo.